Guddi ka socday midowda ganacsatada aluminiumka gobolka Banaadir ayaa Muqdisho maantay shir jaraa'id ku qabtay. Shirkooda jaraa'id ayay ku jaangooyeen qiimaha alaabaha ay iibiyaan. Waxa ay sheegeen inay saameyn ku yeesheen ganacsigooda iyo soo dejinta alaabaha ay dalka keenaan dagaalada dunida ka socda. Ismaaciil Warsame Cali, guddoomiyaha Cajab Aluminium, dhanka kalena ku hadlayay codka guddiga, ayaa war-saxaafadeedka sida tan u akhriyey.
Tan iyo dabayaaqadii 2020-kii, xilligaa oo uu dilaacay cudurka COVID-19 iyo weerarkii Ruushka ee uu ku qaaday Ukraine Febraayo 2022-dii, waxaa ka dhashay: kow, in qiimaha konteenarada badeecada noo keena ay saddex jibaarmaan. Halkii uu ka ahaa jiray konteenarka $1,850, maanta wuxuu marayaa $6,500. Labo, in ascaarta aluminiumka kiiladii ay labalaabanto, oo berigii hore aan kusoo gada jirnay 2.2, haatanna ay marayso 4.3. Saddex, in korontada ay warshadaheennu ku shaqeeyaan ee shirkadaha dalka aan ka isticmaalno ay korortay 30%. Saddexdaas sababood ee kor ku xusan iyo isbeddelka saameynta leh ee dhacay waxaa ka dhashay: kow, in shirkadaha qaar ay ka baxaan suuqa; labo, in shirkado kale ay si kumeel gaar ah u joojiyaan adeegyadii aluminiumka ee ay bulshada u hayeen; saddex, shaqaale weynaha Soomaaliyeed ay soo wajahdo shaqola'aan. Intaa kadib, shirkadaha aluminiumka oo 2 sano iyo bar u toog hayay in ay soo dhici doonaan qiimaha kor ku xusan ee kacay, waxay isla gaareen: kow, daaqadda aluminiumka ah ee nambar 8-da mitir squarekii in la gado $65. Labo, in shabaq tuugga mitir squarekii la gado $35. Saddex, in daaqadda nambar 10-ka ah mitir squarekii la gado $75. In albaabka shatarka ah ama steekiga la gado mitir squarekii $90. Albaabka galeedhinka ah ee aluminiumka la gado $80. Fiiro gaar ah: bulshadeenna waxaan u ballanqaadaynaa in aan la jaan qaadi doono isbeddelka ascaarta oo aan qiimahan mar walba meeshaas aanu joogi doonin. War-saxaafadeedkani waxaa idinla wadaagay guddiga iskaashatada aluminiumka ee gobolka Banaadir. Mahadsanidin.
Yaasiin Xasan Hilowle ayaa gunaanadka sida tan yidhi.
Waxaan aan ku darsanaa in go-aankaas aan wada qabno, shabaqa iyo daaqadana in la kala qaado. Waxaan ka tirsannahay shirkadahaas dib u dhiska magaalada, waxaan ka tirsannahay developmentiga waddanka. Saas daraaddeed ma rabno in ay dad ku khasaaraan competition annaga naga dhexeeyo ama yacni isku riiriix annaga naga dhexeeyo. Saas daraaddeed, annagoona u darnaanin kastamarada ama macaamiisha guryaha dhisanayno, ayaa waxaan ku salaynay wax aanan aada u badnayn oo aynan shirkadihiina aysan ku dhumeynin, annagana yacni aynan aan awoodno inaan shaqaalihii iyo shidaalkii iyo profit yar aan ka helno.